Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan duhurnimadan idahayana waxaa ka mid ah:
Booliiska Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si nabad ah ay ugu guuraan dhulkii ay lahayd dowladda.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma oo ka hadlay adeegyada horumarineed oo ay ka fulinayaan deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga oo saraakiisha ciidamada deegaanada Jubbaland ku bogaadiyay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Baarlamaanka dalka Turkiga oo ansixiyey mooshinka ciidamada badda ee Turkiga loogu dirayo Soomaaliya.
Xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan warkayaga.
Ciidamada Yuhuudda maamulka Israa'iil oo weerar ku qaaday goob waxbarasho ay markaasi ku noolaayeen dad shacab ah reer Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axad ah, 27-ka, waan idhaahday 28-ka bisha Julaay sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Zahra Gabra Maxamed.
Booliiska ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si nabad ah ay ugu guuraan dhulkii ay lahayd dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay war ay ka soo saartay in laga guuro guryaha danta guud oo ay dowladda ay leedahay. Xilli maanta qeybo ka mid ah guryo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya dadkii laga raray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dadka hore loogu wargeliyey inay ka guuraan dhulka ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu bogaadiyey sida buuq la'aanta ah oo ay dadkan ay ugu guureen guryihii ay degganaayeen, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay bulshada kale inay ka guuraan goobaha kale.
Muddo laga joogo 6 sano, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeeggii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa Odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso, mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo. Mashruuceedii ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa wuxuu ka hadlay adeegyada horumarineed oo ay ka fulinayaan deegaanada laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Shukri Bareere Maxamuud ayaa warbixinta warkaasi soo koobaysa.
Hay'adda SODMA ayaa ka hadashay waxyaabihii ay gaarsiisay deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab labadii sano ee ugu dambeysay. Gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in si xoog leh ay uga shaqeynayeen deegaanadii la xoreeyay, iyagoo gaarsiiyay caawimaad dadka rayidka ah, taasoo qayb ka ah barnaamijka xasilinta ee ay dowladda federaalka ka wado deegaanada kooxda Al-Shabaab laga xoreeyay sanadihii ugu dambeeyay.
Waxaan gaarnay magaalo kasta oo la xoreeyey annaga oon sugin ama aanan waqtiga ugu habboon oo ugu degdegsiyo badan aan ku gaarno, taasoo runtii ay tahay inaysan dadku dareemin firaaq mar allaala markay ciidamadu ay qabtaan, laakiin dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo adeega bulshadu ay hore ka gaaraan. Sidaa darteeday tuulo ama magaalada la qabtay oo dowladdu ay ku guulaysatay inay qabato 10 maalmood gudahood, hay'adda SODMA way ku gaartay. Dadka ay gaartay waxay dhan yihiin 34,300 oo qoys, kuwaasoo u dhigmo 205,800 oo ruux. Hay'addu waxyaabaha kalentood oo runtii aada iyo aad ay uga shaqeysa waxaa ka mid ah meelaha ay nimankaan ay ka baxayaan, ceelasha iyo wax allaale wixii adeeg bulshada oo sii jira waa sii baabi'iyaan, ceelashana waa burburiyaan. Mar allaale markaan tagno, wax allaale wixii aan ka qaban karno, ama arrimaha biyaha ha noqoto ama arrimaha caafimaadka ha noqotana, wax aan ka geli karno waa ka galnaa, maadaama ay xaaladdu emergency tahay. Kadibna waxaan u banaynaa wasaaradaha kalentood iyo hay'adaha kalentooda ay tahay inay ka shaqeeyaan. Hay'adda SODMA waxay runtii ay ku dadaashay inay ka soo daldasho dhaawacyada dadka rayidka ah ee goobaha dagaalada wax ku gaaraan si loogu dabiibo meelaha caafimaadku ay ka jiraan. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan runtii idin taabto xoogo yaro caqabada ah. Caqabadaha ugu daran waxay tahay dee dabcan meesha la xoreeyo oo runtii waddooyinka la marayo iyo xaaladda loo marayo ay aada u adag tahay. Runtii arrimaha logisticada iyo xagga dhaqaalaha runtii ku yar. Haddii la fiiriyahay sanduuqii dhaqaalaha oo loogu talagalay arrimaha emergency-gan weli aan ma taqaannaa la howlgelinin. Hay'adaha ka shaqeeya xasilinta oo runtii la rabo in maadaama ay xoolaha la isticmaalaya aada u yar yihiin, annagana ay nagu yar yihiin, dhinaca internationalkana ay ku yar yihiin, in la ilaasho in wax duplicate la sameeyo oo runtii ay tahay in laysla shaqeeyo. Caqabadaha ka taagan laftikeeda oo ah wada shaqaynta. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkan aada iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa kalentooda runtii u mahad celinayaa wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo si dhow noola shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaynu kugu.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay waryaheena Shukri Baryare oo nala socodsiineysay warbixinta warkaasi. Xiisad dagaal ee u dhexeysa laba maleeshiya beelood ayaa ka taagan deegaanka lambar 50 ee u dhow xadbeeneedka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ah ee gobolka Qorraxi. Shalay halkaasi waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beelood, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ku geeriyooday laba ruux, halka tir intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dhinacyada dagaalamay maleeshiyaad badan ay keeneen deegaanka Laan Buraale, islamarkaana ay soo wajahday cabsi xooggan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ayaa sheegay in xaaladdu ay weli kacsan tahay, islamarkaana dadka qaarkood ay bilaabeen in ay ka barakacaan guryahooda. Waxyaabihii ku soo kordha dagaalkaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal.
Marka taliska qeybta 24 waa markaasi 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha hoggaaminaya ciidamada deegaanka ee Jubbaland ayaa ku bogaadiyey islamarkaana ku dardargeliyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanadaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Taliyaha qaybta 12aad ee Abriil ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay sii wadaan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ayaana bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah sida guusha leh ee ay ugu keeneen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Mas'uuliyiintii iyo taliyayaashii ayaana halkaas waxa ay ka sheegeen in ciidanka markasta ay ku ammaanan yihiin guulaha ay u soo hoynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Oo gutay waajibaadkii dalkan iyo dadkan diintan ayaan leeyahay hambalyo. Annaga waxaan u joognaa meesha booqasho shaqo ah. Sida uu yimid taliyaha qaybtu hawsha aan nimidna waxaan noqonaa meel fiican ama wacyigelin ha noqoto ama wax uma hadlin qaabka u dhigay. Waxaan leenahay waa 100%. Maadaysa Ilaah iskale. Maadintaas waxaa waaye waxaan ogtihiin madaxda isteedka iyo askari ciidamada Jubbaland nooc kasta ahaadee. Hawsha insha Allah natiijo fiican ay leedahay gaari gabagabo. Waxaa rabaa sida bahda saxaafadda iyo qaranka oo iyagu ah meeshaan ay u suura gashay aan u qabanno si maaragta aan warbixin u siino.
Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay mooshin ciidamada badda ee Turkiga lagu keenayo gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Maxamed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay mooshinkii uu dhowaan horgeeyay Madaxweyne Erdogan, kaasi oo ahaa in ciidamada badda iyo maraakiib dagaal oo ay Turkiga leedahay la geeyo xeebaha Soomaaliya. Muddada sharciga ah ee baarlamaanka ansixiyeen ayaa ah 2 sano, wuxuuna u baahan doonaa in waqtiga dib loo cusboonaysiiyo. Arrintan ayaa ka dhigan tallaabo muhiim u ah oo lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan iskaashiga oo khuseeyo dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ah oo ay wada saxiixeen Turkiga iyo Soomaaliya bishii Febraayo ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidan badeed ee Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan gaashaanka u daruurtay ciidamada badda ee Turkiga ee ku soo wajahnaa xeebaha Geeska Afrika, iyadoo ka dhigatay inay u soo dhowaadaan biyaha Somaliland. Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2010kii saameyn xoog leh ku lahaa Soomaaliya, waxaana uu maamulaha gegida diyaaradaha iyo dekedaha caalamiga ah ee Muqdisho, isagoona saldhigyo militari iyo safaarado waaweyn ku leh Soomaaliya.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Intaynu dibadda aadina xubintii sportska barnaamijka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxaa si habsami leh u soconaya tartanka heerka labaad Beledweyne. Shalay kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Buulaxabley iyo Suuqa Sare ciyaartii ugu horreysay ay ahayd tartanka waa laga reebay Buulaxabley. Suuqa Sare ayaa sidaa kusoo baxday. Rigooryaal ayayna ku sheegteen ciyaar gool iyo gool ku dhamaatay, balse rigooryaal ay kusoo baxeen. Dhinaca kale Helebardo iyo waxaa ciyaaray kooxda Aflax. Helebardo iyadana tartanka waa laga saaray oo rigooryaal ayaa looga reebay. Aflax ayaana sidaa wareegga la xigay ee tartanka ugu soo gudubtay. Hilaal iyo Waaberi ayaa ciyaaray kulankii saddexaad. Waaberi iyagana waa laga takhalusoo, Hilaal ayaa soo baxday. Saaxiibayaal, Arsenal iyo Manchester United waxay baadigoobayaan xidig muhiim ah. Haddaba xidigaasi ayaana si weyn loo raadinayaa, waa kee PSG ay u ciyaara. Dhinaca kale xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes ayay raadinaysaa kooxda PSG. Wararku waxay tilmaamayaan in Bruno Fernandes ay dabcan Manchester United aysan fasixi karin, balse Jadon Sancho ay fasax uu ka yahay fasixi karto. Arne Slot wuxuu ka warbixiyay xaaladda dhaawaca xidiga Curtis Jones. Waxa uu tilmaamay xidigan in uusan dhaawaciisu yahay mid weyn, balse la eegi doono xaaladiisa inta ay ku dambeyn doonto. Wararkaasi ayaa maanta ciyaaraha ugu waaweyn boga horna ku taxnaan dib idinku celiya stuudiyaha.
Dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaana xubinta isboortiska ee warka duhurnimo, bal markaana qeybaha kale.
Ciidamada Yuhuudda ayaa waxay weerar ku qaadeen goob waxbarasho oo loo adeegsan jiray xarun caafimaad ee bartamaha deegaanka Dayr al-Balax, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan 15 carruur ah. Militariga Israa'il waxaa kale oo ay duqeeyeen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan, kadib markii ay ku eedeeyeen in Xisbullah ay ku soo rideen gantaale ay ku dileen 12 qof oo dhalinyaro ka tirsanaa bulshada waa markaasi Israa'iiliyiinta, kuna taala buuraha Golan Heights ee Yahuuddu ay maamusho. Ciidamada Israa'il ee cirka ayaa waxay weeraro ku qaadeen fariisimo ay Xisbullah ku leeyihiin dalka Lubnaan, kadib markii gantaalahan lagu weeraray dhulkooda dhalka waa markaasi dhanka buuraleyda Golan Heights ee Israa'il ay maamusho, iyada oo halkaasi ay ku dileen in ka badan 12 qof oo isugu jira carruur iyo dhalinyaro kubad ciyaarayay. Israa'il ayaana waxa ay Xisbullah ku eedeysay inay weerarkaani ku qaadeen kadib markii bulshooyinka Carabta ee degan dhulka Israa'il, kuwaasi oo loo yaqaano Druze, waxaana ay degan yihiin magaalada waa markaasi Majdal Shams. Ciidamada difaaca ee Israa'il ayaa waxay sheegeen in duqeymahan ay toddobaad gudahooda ay fariisimo u ah Xisbullah, inkasta oo ay xaqiijin waxa khasaare ah. Xisbullah ayaa waxay dhankooda ay beeniyeen in ay weerar gantaale ah ay ku qaadeen dhulka buuraleyda ah ee Golan Heights oo Yahuuddu ay maamusho. Weerarka gantaalahani ee lala beegsaday magaalada Majdal Shams ayaa waxay noqonaysaa midkii ugu darnaa ee ka dhaca xadka waqooyi ee Israa'il tan iyo markii ay Xamaas ay weerartay Israa'il bishii Oktoobar sanadkii tegay ee 2023-kii. Israa'iil ayaana waxay shaacisay magacyada iyo sidoo kale da'da 10 ka mid ah dadka dhintay, kuwaasi oo u badnaa carruur, waxaana sidoo kale dadka dhintay ka mid ahaa qof aan la ogeyn jinsiyadiisa iyo da'diisa intaba.
Warka duhurnimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa, dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay Adeegsanaya qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu.